إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Iyada oo ayna soo hadhaysay bishii barakaysnayd ee Ramadaan, qof kastoo muslimiina uu u hilowsan yahay, rabana Ilaahay inuu gaadhsiiyo, baryayana Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu weydiisanayo inuu islaamnimo iyo iimaan iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab ku gaadhsiiyo. Waxaa muhim ah inaynu nafaheenna baadhno oo aynu eegno goldalooladeeda, wixii xumaanay samaynaysana aynu ka reebtoonaanno, wixii wanaagay samaynaysay yaraysayna aynu kordhinno, aynu farabadinno. Waxyaabaha sharciga khilaafsan ee wanaag aynu moodayna lafteedana inaynu faraha ka qaadno, aynu ka hadhno. Qofka insaanka ah ama basharka ah asalkiisu wuxuu yahay mid leexasho badan. Wuxuu u leexanayaa inta faraha badan leh xagga sharka iyo samaynta dembiyada iyo macsiyada. Laakiin in fara badan waxaa laga yaabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonkaasi xumaanta samaynaya inuu u seeto dheereeyo. Seeto dheeraynta loo seeto dheereeye inay addoommaha qaarkood moodaan inay khayr u leeday taasi, ama ay moodaanba waxay samaynayaan inuu wanaagya Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Waxyaabo fara badan oo addoommaha ka dhacaya waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu daayaa si ay u sameeyaan qaar ka midii seeto dheerayn awgeed, siduu rasuulkuba yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha layumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay wuu u seeto dheereeyaa, wuu u kaadiyaa kii daalimka ahaa ilaa markuu qabto aanu nuuxsanin ama aanu nuuxnuuxsan. Waxaa kadib rasuulku u akhriyay calayhi salaatu wasalaam: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaasuu Ilaahay u qabtaa cid kastoo dulmi samaysa, siduu u qabtay kuwii naga horreeyey. Ilaahay wuxuu yidhi: ciddii dulmi samaysana sidii kuwaa loo qabtay dulmiga sameeyey baa loo qabtaa. Qabashada Ilaahay waa mid xanuun kulul oo aad iyo aad u daran. Ilaahayse subxaanahu wa tacaala addoommaha mar kasta dembiyadooda uma qabto oo kuma ciqaabo uun. Mararka qaarkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu ku soo laabtaa isagoo ka toobad aqbala, isagoo addoomihiisa ka toobad aqbala hadday toobad keenaan, hadday addoommuhu toobadda u degdegaan oo wixii ka dhacay ay saxaan oo ay dareemaan inay xanuunsadeen oo Ilaahay ay ka fogaadeen oo ay ka murugoodaan xumaantaasi, damiirkooduna uu ku dhaqaajiyo inay macsiyaday ku wasakhoobeen ka nadiif garoobaan ama macsiyaday ku wasakhoobeen daahir ka noqdaan, dembiyadii fitradooda kharibtayna ay ka baxaan oo ay hagaajiyaan wixii ka xumaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u soo laabanaya, dembiyadoodana waa dhaafaya, naxariistiisana waa siinaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay towbadda addoommuhu meeshay ku soo laabanayaan iyo meeshay u soo laabanayaan iyo khayrka qudhe u laabanay helayaan haddii ay noqdaan qaar sameeyo oo la yimaada. Ilaahay wuxuu dadka u qaybiyey laba: dad daalimiinoo iyagu aan soo laaban, soona noqonoo gabood fal fara badan sameeyey, Ilaahayna ka fogaaday subxaanahu wa tacaala, xumaantana ku madax adeegay, sharkana ka dhigtay mid la fangashan oo aan marna ka hadhahayn oo daalimiin ah, iyo qaar Ilaahay u soo laabtay. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun.
Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, qofka aan toobad keenin ama cidda aan toobad keenini waxay yihiin qaar daalimiin ah oo dulmi ku dhacay, xumaanna sameeyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka aarsanayo. Waa ka Ilaahay jalla wacalaa addoomihiisa u naxariista, kii uu doonana fadli iyo gallad dembigiisa ku dhaafa, jannana geliya, kii uu doonana cadli iyo xikmad ugu qabta dembigii iyo xumaantii uu sameeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay addoommaha intooda badani inay ku madax adeegaan dembiyada, inay jeclaadaan adduunyada degdegaysa, inay aakhira iloobaan, fahamkoodu inuu noqdo, cilmigoodu inuu noqdo, socodkoodu inuu noqdo, shaqadoodu inay noqoto, camalkay samaynayaan inuu noqdo dhaldhalaal adduunyo. Rabbi jalla wacalaa wuxuu yidhi: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad jeceshihiin tan degdegaysa, waxaad jeceshihiin tan dhammaanaysa, waxaad jeceshihiin tan tegaysa, zuulaysa, waxaad ka tegaysaan ta dambe baaqiga ah oo aad iloobaysaan camalkii loo qabanayay iyo wixii ku gaadhsiinayay. Waayo, camal kastoo Ilaahay raalligelinaya iyo camal kastoo addoommaha wanaag u ah aakhiro, naftu inay necbaataan laga yaabaa, nafta inay ku culusaataan laga yaabaa. Haddiise addoommuhu Ilaahay ay u laabtaan oo ay aakhiro jeclaadaan oo adduunyada ay ka dhigtaan meeshay uga gudbi lahaayeen aakhiro, camal wanaagsanna ay qaban lahaayeen, way badbaadi lahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ka warramay dadka qaarkood se inay adduunyada doorbidayaan, aakhirana ay uga khayr badan tahay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa. Ilaahay wuxuu yidhi: adduunyadaad doorbidaysaan, adduunyadaad jeclaysanaysaan, adduunyadaad isku nabaysaan, adduunyadaad jeceshihiin, aakhirana waad ka tegaysaan iyadoo ka khayr badan oo ka baaqinimo badan adduunyada. Waxau rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam adduunyadii aakhiro tusaalahay isu yihiin ama tusaalahay isu leeyihiin ama siday u kala dhigmaan ama mid waliba ta kale intuu jiro. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adduunyadu aakhira ugama dhigna ilaa qof farta badda markuu geliyo intay ka soo qaada biyo in leeg mooyaane, aakhira ugama dhigna. Bal qofkii muslimka ahaa ee ugu yara xagga darajo ahaan ee jannada gelayay laga yaaba in la siiyo adduunyada in leeg iyo in leeg iyo in leeg, sida axaadiista qaar ku timid oo rasuulkuu ka warramay, ama labanlaabkeed, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, towbaddu waa in Ilaahay loo laabto subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in loo noqdo. Qofkii muslimka ahaa inaanu noqonin qof daalim ah, inuu noqdo qof Ilaahay u noqda, qof Ilaahay jeclaada, qof Ilaahay diintiisa barta, cilmina u yeesha, mar walbana sharciga Ilaahay fahma. Shay kasta oo laga baqdo waa laga cararaa, waa laga fogaadaa. Se Ilaahay marka laga baqdo isagaa loo laabtaa, loo cararaa. Sidaa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fafiruu ila Allah, Ilaahay xaggiisa u yaaco, u soo laabta. Towbadda oo saddexda xarafee attaa walwaaw walbaa ah waa kelimad keliya, siduu Ibnu Faris yidhi, oo ku tusaysa noqosho la noqonayo. Waxaanay tahay qofku inuu dembigiisii ka noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo. Waa ka Ilaahay jalla wacala yidhi: qaabil tawbi. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay in mu'miniinta oo dhammi Ilaahay ay u laabtaan fii qowlih: watuubuu ila Allahi jamiica. Dhammaan mu'miniinay laabtoo Ilaahay u noqda. Marka towbaddu waa noqosho. Mararka qaarkood waxaa lagu gudbiyaa ilaa, mararka qaarkoodna waxaa lagu gudbiyaa calaa. Waxay culimmadu sheegeen haddii ilaa lagu gudbiyo, taaba ila Allaahi, inay addoonka u noqonayso oo ay noqonayso addoonku Ilaahay buu u laabtay subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkoodna calaa lagu gudbiyo, taaba Allaahu calayhi, inuu addoonka Ilaahay towbadda waafajiyo, towbadiisana uu ka dhigo mid addoonkaasi uu jeclaado ayaa macnuhu u dhacaya. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman taaba wacamila saalixa fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Qofka Ilaahay u toobadkeena u noqda, camal wanaagsan oo saalixana qabta, kaas Ilaahay buu u laabtay u laabasho dhab ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u noqday oo uu u toobad keenay, dembigiisiina farhuu ka qaaday. Towbaddu waxay tahay xaqiiqadeedu, waxay yidhahdeen culimmadu, hiya annadamu calaa maa salafa minhu fi lmaadi, inuu addoonku ka murugoodo wixii hore ka dhacay, waliqlaaci canhu fi lxaal, iyo isla markaba dembigii inuu ka go'o, waalcasmu calaa an laa yucaawidahu fi lmustaqbal, iyo inuu go'aansado addoonku inaanu u laabanin waxa soo socdo wakhtiga soo qaabilsan, go'aan dhaba inay ka noqoto inaanu dib ugu laabanin.
Waxaa tilmaamay Ibnulqayim raximahullah Madaarij Saalikiinka, mujaladka koowaad, safxadda 199. Waxaa mar kale yidhi raximahullah: waxaqiiqatu tawba alrujuucu ila Allahi biiltisaami ficli ma yuxib wa tarki ma yakrah, fahiya rujuucun min makruuhin ila maxbuubin, faalrujuucu ila almaxbuubi juzun musamaa, walrujuucu min almakruuhi aljuz'u alaakhar. Waxau yidhi xaqiiqada towbaddu waa inuu addoonku Ilaahay u laabto isagoo addoonku ku dhaqmaya oo samaynaya oo isku waajibinaya wuxuu Ilaahay jecel yahay, wuxuu Ilaahay necab yahayna ka tegaya. Waa in laga tago wuxuu Ilaahay necab yahay oo wuxuu Ilaahay jecel yahay la sameeyo. Waxaa laga noqonayaa wixii Ilaahay u necbaa, waxaan loo noqonaya wuxuu Ilaahay jecel yahay. Noqoshada la noqdo ee loo noqdo wuxuu Ilaahay jecel yahay waa qayb towbadda magaceeda ka mida. In wixii Ilaahay necab yahay laga noqdona waa qayb labaad buu yidhi. Waxaa kaloo mar kale yidhi raximahullah: altawbatu hiya alrujuucu mima yakrahuhu Allahu daahiran wabatina ila ma yuxibuhu daahiran wabatina. Towbaddu waa inuu addoonku noqdo oo uu ka laabto wax kastoo Ilaahay uu necab yahay, ha muuqda ama ha qarsoonaadee. Waa inuu u laabto wax kastoo Ilaahay uu jeceliyey, ha muuqda ama ha qarsoonaadee. Addoonku ma ogaan karo, ma garan karo, ma baran karo oo ma fahmi karo, kumana dhaqmi karo, kuma camalfali karo wuxuu Ilaahay jecel yahay ilaa inuu cilmi u leeyahay oo uu garanayo mooyaane. Shay aanu garanahayn oo aanu fahansanayn ma samayn karo. Waxaa laga yaabaa inuu cadow u noqdaba, lianna alinsaana caduwun lima jahilu. Insaanku cadow waxay u yihiin wax kastoo ay jaahiliin ka yihiin. Wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llah: waaltawbatu tarku danbi cala axadi alawjuh. Towbaddu waa dembigoo laga tago wejiyada mid ka mida. Wa fi sharci tarku danbi liqubxihi wannadamu cala ficlihi waalcazmu cala cadami alcawda waraddu almadlamati ida kaanat aw talabu albaraa'ati min saaxibiha, wa hiya ablaqu wujuhi alictidaar. Sharci ahaan waxay towbaddu noqonaysaa inuu qofku dembigii ka tago xumaantiisa isagoo og, ficilkuu sameeyeyna uu ka murugoodo, go'aansa inaanu dib ugu laaban, ciddii uu dulmi ka haya dulmigii uu celiyo madaalimtii, iyo inuu haddii uu xantay iyo wax la midana ka dalbo inuu saamaxo. Waana wejiyada cudurdaarka ka ugu xeel dheer buu yidhi Fatxulbaariga, mujaladka 11aad, safxadda 106. Haddaba towbaddu waxay iskugu soo biyo shubanaysaa inuu qofku dembiga ka tago isagoo og xumaantiisa, ka murugaysan samayntiisa, go'aansan inaanu dib ugu laaban, isagoo qofka muslimkii camalo wanaagsan samaynaya, wixii uu dayace waajibaada la imanaya, Ilaahay dartii u samaynaya, abaalmarinta Alla rajaynaya, Alla ka baqanaya ciqaabkiisa. Taasina waa inay noqoto intaanay naftu qiricda gaadhin iyo intaan cadceed ka soo bixin xagga galbeed aanay ka soo bixin. Waayo hadday cadceeddu halka galbeed ka soo baxdo, towbadda lama aqbalo. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay towbadda addoonka wuxuu aqbalaa intaanay naftu soo gaadhin halkan cunaha ama luqunta soo gaadhin oonu qiric qofku odhan, waa la aqbalaa. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tanqaticu tawba xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Towbaddu gu'i mayso ilaa cadceeddu galbeed ka soo baxdo, bartay ka dhacda ilaa ay ka soo noqoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadda waxa uu ka dhigay camal wanaagsan oo saalixa, waana camalada u baahan Ilaahay dartii in loola yimaado. Camal kasta Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Lama farin wax kale, awaamirtay la imanayaan iyo nawaahiday ka dheeraanayaan kulligood waa cibaado. Wuxuunbaa la faray inay Ilaahay u gaar yeelaan, hadday tahay waxay ka tegayaan iyo hadday tahay waxay samaynayaanba. Towbadda xukunkeedu waa waajib. Waxay tahay miday culammadu isku waafaqeen, muslimiintuna isku waafaqeen, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala Allahu calayh wasalamna adilo fara badan oo tilmaamaya towbaddu inay waajibtahay laga helayo. Sidaa awgeed qofka muslimkii inuu toobad keeno oo Ilaahay u laabto oo dembiyada uu faraha ka qaado oo uu ka fogaado oo uu ka murugoodo oo uu go'aansado dib inaanu ugu laaban, waa mid isaga saaran oo waajiba. Wuxuu ka toobad keenayaa ha noqdo xumaan uu sameeyey iyo dembi uu ku dhacay, ama ha noqdo waajib uu ka gaabiyey. Waxa uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaan Alle u laabta mu'miniinay si aad u liibantaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanah: waastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana. Waxaad ku tiraahdaa Ilaahay dembi dhaaf weydiista, kadibna Ilaahay u toobadkeena, wuxuu idin raaxayn raaxo wanaagsan, waxaad noolaan doontaan nolol wanaagsan, waxaydun heli doontaan nolol nafis oo raaxa leh. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Kuwa Ilaahay rumeeye, mu'miniin ahow, Ilaahay u noqda noqosho dhab ah, towbad camaladii saalixa ahaana lala yimid, shuruudihiina oofsatay la yimaada. Oo qofka muslimkii Ilaahay inuu u laabto, dembigii farahu ka qaado, inuu ka murugoodo samayntiisiyo inuu go'aansay dib inaanu ugu laaban baa soo gudagelaya. Waxaa kaloo Rabbi yihi jala wacala: inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib. Ilaahay wuxuu ihi, Ilaahay towbadda wuxuu ka aqbalayaa uun dadka dembiga samaynaya iyagoo jaahiliin ah. Wuxuu ihi Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu: qof kastoo Ilaahay caasiya waa jaahil. Uma yatuubuuna min qariib. Ilahay wuxuu ihi kadibna toobadkeena dhowaansho, bimacnaa intaanay naftu aanay ka bixin ama intaan cadceedu ka soo bixin xagga galbeed toobadkeena. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fain yatuubuu yaku khayran lahum. Hadday toobad keenaan taasaa u khayr badnaan doonto, u khayr badnaan lahayd. Waxaa kaloo Ilaahay u yidhi jala wacala: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaah yajid illaha gafuuran raxiima. Qofka xumaan sameeya ee dembi ku dhaca ama naftiisa dulmiya, kadibna Ilaahay u toobadkeena, wuxuu heli Ilaahay inuu yahay mid u dembi dhaafaya oo uu naxariisanaya. Sidaynu tilmaannay, towbaddu waa waajib. Waxyaabahay waajibta in laga toobad keenaana waa dembiyada oo dhan iyo macaasida oo dhan. Hadduu qofku ka toobad keeno dembiyadiisoo dhan oo faraha ka qaado oo uu xaadirsado dembigaa iyo dembigaa iyo dembigaa iyo kaasaa ka dhacay, dhammaan dembiyaduu sameeyo dhan maskaxiisa ku xaadirsado, kadibna Ilaahay uu toobad keeno isagoo faraha ka qaaday dembiyadii, go'aansay dibna aan ugu laaban, kana murugaysan, towbadiisa Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale haddii dembiyada wax allaaliya wixii uu garanayo iyo wixii aanu garanaynba uu yidhaahdo: Ilaahayow, waxaan ogayo waxaanan ogaynba kulli iga dhaaf, oo uu ka toobad keeno oo uu ka murugoodo oo uu go'aansado dib inaanu ugu laabanin isagoo aan wakhtigaa ku sugnayn wax dembiya, iyada taa lafteedu towbad weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu ka aqbalayo. Ama haddii addoonku niyadda uu ku hayo labadaa dembina ka toobadkeen, labadaana iska sii samee, labadu ka toobadkeenoo quraa laga aqbali doonaa towbadoodii, labadii kalena waa ku baaqi noqonayaan siday ahlu sunnuhu qabaan. Amaa khawaarijta iyo muctasiladu iyagu waxay qabaan qofku hadduu dembi sameeyaba imaa inuu yahay mid gaala wa imaa inuu yahay qof aan gaalna ahayn islaamna ahayn, waa siday muctasiladu yidhaahdeen. Hadhowna waxay isku waafaqeen aakhire inuu yahay qof gaala oo naarta ku waaraya khaalidan mukhalladan fiiha abada. Ama ahlu sunnaha salafiyiintu iyagu sidaa ma qabaan. Waxay qabaan wuxuu ka toobad keenay addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u qaadayo, uu ka dhaafayo, wixii aanu ka toobadkeeninna ay baaqi ku noqonayaan. Dembigana macnihiisu wuxuu yahay bay culimmadu, shay kasta oo khilaafa amarka Ilaahay, ha noqdo shay la samaynayo ama ha noqdo shay laga tegayey. Salaada in laga taga amarkii Ilahay bay khilaafsantay, oo Ilaahay wuxuu ina amray salaadda in la oogo, wa aqiimu salaa, salaada ooga buu Ilahay yidhi. Salaadoo laga taga amarkii Ilahay bay khilaafsantay. Xumaan la sameeyo amarkii Ilahay bay khilaafsantay. Ilahay wuxuu uhi: walaa taqrabu zinaa walaa taqtuluu awlaadakum walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq wacbudu Allaha walaa tushrikuu bi shaya. Ilaahay wuxuu reebay samaynta la samaynayaana waa amar Ilaahay oo la khilaafay ama xumaan lagu dhacay weeye. Dembigu waxay yidhaahdeen waa mukhaalafatu liamri illaah fii tarkin aw ficlin, waa amarkii Ilaahay oo la khilaafo, shaygii lagu yidhi ka tagood samayso iyo shaygii lagu yidhi sameeyood samayn weydo. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee towbadda ku soo arooraya fadligay leedahay iyo waajibnimaday waajib tahay aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah xadiidka Abi Hurayra ee rasuulku sala Allahu calayh wasalam oo Bukhaari uu ka warinayo. Abu Hurayra wuxuu uhi rasuulkan maqlay oo leh: wallaahi inii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi akthara min 70 maratan. Wallaahi waan ku dhaartee, Ilaahay waxaan u toobadkeenaa, dembi dhaaf aan weydiistaa una toobadkeenaa maalin kasta in ka badan 70 goor. Xadiidka Aqar ibn Yasaar Almusani waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fainii atuubu fi lyowmi 100 maratin. Dad yahow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u toobadkeena, Ilaahay u toobadkeeno, dembi dhaaf weydiista. Anuu waxaan u toobadkeenaa Ilaahay oo dembi dhaaf aan weydiistaa maalintii 100 goor. Muslim baa wariyey. Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa maalintii 100 goor buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana Muslim baa wariyey. Sidoo kale Anas ibnu Malik Alansaari Abi Xamzata radia allahu canhu, khaadim nabiy sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu yidhi: lallahu ashaddu farxan bitowbati cabdihi min axadikum saqata calaa baciirihi waqad adallahu fii ardin falaatin. Wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu kaga farax badanyay towbaddu midka idinka mid uu toobad keeno mid idinka idinka mida oo awrkiisii kaga dhacay ban cidla ah. Markuu helo siduu u farxo si ka daran buu Ilaahay ugu farxaa. Xadiidkaasina waa xadiid muttafaqa oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Waxaa ka mid ah axaadiidda rasuulka sala allahu caleyh wasalam ee towbadda qiimaheeda kutusaya xadiidka Abi Muusa Cabdillaahi bni Qays Alashcari radia allahu canhu. Wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalama inuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi: Ilaahay habeenkiibuu gacantiisa soo fidiyaa si dadkii maalintii dambaabay dembidhaaf u weydiistaan uga toobad aqbalo. Maalintiibuu gacantiisa soo fidiyaa si uu u toobad keeno kii habeenkii gafay, ilaa cadceedu ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo. Bal naxariista Ilaahay eega, bal wanaaggeeda eega, bal fiicnaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raxmadiisa iyo galladiisa iyo tudhiddu addoomihiisa u tudhaya eega. Maalintii gacantiisuu soo fidinaya si aynu u toobadkeenno, habeenkiina gacantiisuu soo fidinaya si aynu u toobadkeenno. Inaynu qadarka arrintaa dareenno weeyi. Dembi kastiyo xumaan kastoo inaga dhacana inaynu Rabbigeenu laabanno, una toobadkeenno, murugoona dembiga faraha ka qaadno, go'aansano dembi inaynan ugu laaban ayayna saaran. Waxaa kaloo Abi Hurayra uu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba allahu calayhi. Qofka toobadkeena intaanay cadceeddu ka soo bixin halkay ka dhacdo, Allah waa ka toobad aqbalaa. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Waxaa kaloo Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi ibni Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu uu rasuulka ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, rasuulku inuu yidhi: ina Allaha caza wajalla yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Rawaahu Tirmidiyi wa qaala xadiidun xasan. Wuxuu yidhi Cabdillaahi ibni Cumar, rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay toobadda addoonka wuu aqbalaa intaanay qirricda gaadhin. Tirmidi baa wariyo, wuxuu waa xadiid xasan ah. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta rasuulka sala allahu calayh wasalama xadiidka Abi Nujayd bidami nnuuni wa fatxi ljiimi, Cimraan ibn Xuseyn Alkhusaaci radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: ana imra'atan min Juhaynata atat rasuula allahi sala allahu calayh wasalama. Gabadh qabiilka reer Juhayne la ydhaah ka mida ayaa rasuulka u timid. Wa hiya xubla min azinaa, iyadoo uur leh, zine markaa xaggii ka ahaaday, bimacnaa way zinaysato, uur bay yeelatay. Faqaalat, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow, asabtu xaddan fa aqimhu calaya. Rasuulki Ilaahayow, dembi baan galay, igago, bimacnaa waan zinaystaye, markaa halay dilo. Gabadh xaas soo martay ahayd, gabadh reer soo martay oo xaas ah, waanay zinaysatay. Fadacaa nabiy llahi sala allahu calayh wasalam weliyaha. Rasuulku wuxuu yeedhay reerkeedii cid ka mid a. Faqaala, wuxuu uhi: axsin ilayha, gabadhaa u samafalo, hagaajiyo, ilaali. Faidaa wadacat, hadday umusho, faatinii, ii keen buu rasuulku uhi calayh salaatu wasalaam. Rasuulka sala allahu calayh wasalam intaanay gabadhani u iman, waxa u yimid nin la odhan jiray Maaciz ibnu Malik Alaslami. Wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam: xad baan galay zine ah, anoo xaasna soo maray, xadka ha layga ogo. Rasuulku sala allahu calay wasalam wuxuu ku yidhi: lacallaka kamasta, lacallaka qabalta, laga yaaba inaad qanjiidhisay, laga yaaba inaad dhunkatay oo aanaad zinaysanin. Wuxuu ku yidhi: rasuulki Ilaahayow, ataytu min imra'atin xaraama mima ya'ti arajulu min imra'atihi xalaala. Gabadh baan xaaraan ugu tegey siduu ninku gabadhiisu xalaala ugu tago. Rasuulku sala allahu calay wasalam iska teg buu ku yidhi. Addoonku hadduu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay toobadiisa wuu aqbalaaya. Iska tag buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Saxaabigii wuu iska tegey. Haddana subaxdii labaad buu rasuulka ku soo kallahay calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu ku rasuulka ilahay, xad baan ku dhacay, iga jar xadkii. Rasuulku asxaabtiisuu ku yidhi: bal uriya jidhkiisa ama afkiisa inuu khamri cabbay, bal wax ka uriya. Waxay ku yidhahdeen: waxba ma cabbin, waa saafi. Reerkiisa cid ka miduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wax waaliya miyaad ku ogtihiin buu ku yidhi rasuulku ninkan. Waxay ku yidhaahdeen: waa min saalixiina, dadka noogu wanaagsan baa buu ka mid yahay caqliga leh. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calay wasalama: addoonku hadduu dembi galo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembigiisa uu dhaafaaye. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, iska tag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu iska tegey. Saddex goor buu rasuulku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu dambeeyey rasuulku ogaaday inuu xadka asiibay.
Arrintiina ay caddaato, isagu isku caddeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dhagax buu ku dilay. Gabadhana maqashay, rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaar waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, waxaa laga yaabaa Maaciz sidaad u celceliso inaad ii celceliso, waxaan ku dhacay xada, iga jar." Rasuulku iyadana wuxuu ku yidhi: "Iska tag, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso." Haddana way ku soo laabatay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Orod, iska tag intaad umulayso." Way tagtay, way soo umusho, haddana way ku soo laabatay. Rasuulku wuxuu ku yidhi haddana calayhi salaatu wasalaam: "Iska tag intaad naaska ka daynayso, ilmaha yari wuu cunaya raashinka." Intaa bal inay iska tagto, ay Ilaahay toobad keentay, baxsato. Haddana way ku soo noqotay ilmihii yaraa, iyadoo welibana lahoha gacanta uu ku sito, uu cunaya ilmihii yaraa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kadib ilmihii yaraa cid buu guddoonsiiyey. Fa amara biha nabiyullaahi sala allahu calayh wasalama, nebigu wuxuu amray in gabadhii maryaheeda lagu xidhxidho. Fashuddat calayha hiyaabuhaa, maryaheeda baa lagu xidhxidhay. Uma amara biha farujimat, kadibna rasuulku amar buu ku bixiyey dhagax in lagu dilo, dhagax baa lagu dilay. Uma sallaa calayha, haddana rasuulkuu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam gabadhii. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi: "Tusallii calayha yaa rasuula Allah waqad zanat? Rasuulkii Ilaahay, miyaad ku tukanaysaa iyadoo weliba zinaysatay?" Qaala wuxuu yihi: "Laqad taabat tawbatan low qusimat bayna 70 min ahli lmadiinati lawasicathum." Wuxuu rasuulku ku yidhi: waxay toobad keentay towbad 70 qof oo Madiine jooga haddii loo qaybin lahaa dembiyadooda ka ballaadhan lahayd. Wahal wajadta afdal min an jaadat binafsiha lilahi caza wajal? Miyaad helaysaa, buu rasuulku yidhi, wax ka wanaagsan in nafteedii Ilaahay dartii ay u bixisay? Rawaahu Muslim, xadiidkana Muslim baa wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xaaladda salafka, khaasatan asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim, maca tawba iyo xaaladeenu siday tahay. Qofna naftiisa lama weydiisan, nin waliba gurigiisa isagoo dhex jooga Ilaahay ha u toobad keeno, dembiyaduu sameeyana faraha ka qaado, diinta intuu cilmi u leeyahay ku dhaqmo, ha ku camal falo, dadkana ha gaadhsiiyo. Intii cilmi aanu lahaynee jaahiluu ka yahina ha ka gaabsado, yaanu ku dhaqmin, dadna yuu gaadhsiinin. Wuxuu Cabdullahi bni Cabaas yidhi radia allahu canhuma: "Low ana libni aadam waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan." Haddii ibni aadamku waadi dahaba haysan lahaa, inuu laba waadiyo dahaba helu jeclaan lahaa. Walan yamla'a faahu ila turaab, afkiisana ciid mooye wax kale ma buuxiso. Wayatuubu allahu calaa man taab, Ilaahayna cidii toobad keentuu ka toobad aqbalaa. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiidta rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ka warramay qiso Ilaahay ka qoslisay tabaaraka wa tacaala. Waxa Abu Hurayra uu yidhi radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: "Yadxaku allahu subxaanahu wa tacaala ilaa rajulayni." Ilaahay wuxuu ku qoslaa laba nin oo yaqtulu axaduhuma alaakhar, oo midba ka kale uu dilayo, oo yadkhulaani aljannata, labadiiba haddana jannada iskugu imanayaan. Laba nin oo isdilay oo midba ka kale uu dilay oo jannada iskugu imanaya. Yuqaatilu hada fii sabiili illahi fayuqtalu. Mid baa Ilaahay dartii u dagaalamo, jihaad buu gaalo la galay, markaasaa jihaadkii lagu dilay oo gaal gaalada ka mida dilay. Uma yatuubu allahu cala alqaatili, kadibna Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalay kii wax dilay ee ka muslimkaa jihaadka ku dilay. Fayuslimu, kadib uu islaami oo fayastashhadu, uu shahaado qaadan. Muttafaqun calayhi, oo xadiis Bukhaari Muslim wariyeen. Laba nin, mid muslim iyo midna gaal iyo jihaad ku kulmay. Kii gaalkaaba kii muslimkaha dilay, kii gaalkaaba haddana islaamo, isagiina mid kala dilay, labadiiba jannada isku yimaadeen. Kolley wakhtigoo aynu iska soo ururina awgeed waxaynu tilmaami doonaa mas'alo. Masaladaas waxay tahay towbadda iyo istikfaarta farqiga udhexeeya muxuu yihi? Wuxuu yidhi Imaamu Sicdi raximah llah: "Ama atawbatu fahiya arujuucu ila Allahi mima yakrahuhu allahu daahiran wabaatinan ila ma yuxibuhu allahu daahiran wabaatina, nadaman cala maa madaa wa tarkan fi lxaali wacazman cala an laa yacuuda." Wuxuu yidhi towbaddu waa in Ilaahay loo laabto wuxuu jecelyay loo laabto, wuxuu necebina laga laabto muuqashiyo qarsooniba, iyadoo laga murugoonayo wixii tegey, isla markaana qofka muslimkii uu ka tegayo, uu faraha ka qaadayo, iyo isagoo go'aansanayo inaanu dib ugu laaban. Walistikfaaru, istikfaartuna, talabu lmakfirati min Allah, waa Ilaahay oo la weydiistay ama laga baryey dembi dhaaf. Fain iqtarana bihi towbatun, haddii dembi dhaafkiiyo istikfaartii towbadi ku xidhiidsanto, fahuwa alistikfaaru alkaamilu, waa istikfaar dhammaystiran, alladii rataba calayhi almakfira, taasoo Ilaahay uu ka dhaliyey dembi dhaaf oo dembi dhaaf ka dhalanayo. Wain lam takhtarin bihi towba, haddii towbad aanan ku xidhiidhin, fahuwa ducaaun min alcabdi lirabbihi an yakfira lah, waa addoonku barye Ilaahay uu ka baryay in Ilaahay u dembi dhaafo. Faqad yujaabu ducaa'uhu waqad laa yujaab, laga yaabaa ducadiisa in laga aqbalay inaan laga aqbalinba. Wa huwa binafsihi cibaadatun min alcibaadaat, Istikfaarta lafteedu waa cibaado cibaadooyinka ka mida. Fa huwa ducaau cibaadatin wa ducaau mas'ala, waa duco cibaadiyo duco weydiisasho intaba. Muhiimaddu waxay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey wakhtiyo fiican, wakhtiyadaasoo nafaheenna aynu dabaqabatayn karno, xumaanahana aynu ka soo celin karno, ka soo waabin karno, ka soo dabaali karno, wanaagyadiiyo khayrkana ku xasilin karno. Waayo Ilaahay wuxuu tilmaamay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisay ku xasilaan qalbiyadu. Haddii qalbigu xasilana waa waslad. Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Hadday hagaagto jidhkoo dhammi wuu hagaagi, hadday xumaatona jidhkoo dhammi waa xumaan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga toobad aqbalo, dembigeennana Allaha dhaafo, kuwu waafajiya towbadana haynaga dhigo. Ramadaan intaynaan gaadhin nafteenna aynu sii xisaabinno, aynu sii hurgufno, wakhti fara badan aynu ku bixinno taacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aynu sii tarbiyadayno maalma inaga xiga. Ilaahayna hayna nabad gaadhsiiyo, ammaan iyo iimaan iyo islaamnimo Allah aynu u gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala, inagoon lunsanayn, cidna luminayn. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.